ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh, allihii maantana noo suurtageliyey inay qabsoonto muxaadaradeenii 26aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta, sidii iclaamaadka aan idinku soo gudbinnay, waxaa muxaadarada maanta magaalada Ankara inooga soo jeedinaya walaalkeen, sheekheenii Sheekh Abu Talxa, ghaniyun can atacriif, faahfaahin intaa ka badanna aanan ku sii daraynin, oo dalka inta waddankii joogtay iyo inta dibadaha joogaaba in badan ay yaqaanaan. Sheekh Abu Talxa oo maaragtay aad iyo aad xoogga u saaro isuguna taxallujiya arrimaha bulshada iyo sidii uu u hagaajin lahaayeen islaaxu daatilbeynka, iyo gaar ahaan dadka Ilaahay isbiday ee isku dhow ee uu xaqa isugu daray ee isqaba siday u hagaagi lahaayeen, juhdigiisa iyo xooggiisaba geliyey. Jazaahu Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariye. Muxaadaradeenna maanta waxay ku saabsan tahay, mowduuceedana uu yahay labada qof ee isqaba ixtiraamka iyo isqadarinta isqadariyaan waxay saldhig u tahay diintooda inay sugnaato, howlahooda adduunye iyo aakhirabana inay sugnaadaan. Hadalka ma sii dheeraynaya, wakhtiga si aan uga faa'iidaysanno. Waxaa mikrofoonka ku wareejinayaa walaalkay Sheekh Abu Talxa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran in shaa Allah. Fadal, baarak Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبائي في الله، أحبكم في الله أولا. Waxaan mahad aan la koobi karin u celinayaa Allah jala jalaaluhu, na gaadhsiiyey cimri ahaan iyo caafimaad ahaanba nagu gaadhsiiyey maanta oo 26kii bisha Ramadaan. Allah subxaana wa tacaala baan horta nicmadaas u celinaynaa, mar labaadna fursad noo siiyey inaan isxusuusinno wixii wanaag noogu jiro adduun iyo aakharaba. Huma intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa walaal Sheekh Xasan, jazaahu Allahu khayran, iyo daaqamkiisa la shaqeeya iyo juhdiga ay ku bixiyeen bishan Ramadaan in ay dadka u soo gudbiyaan, hawadana u soo mariyaan, culummana u soo xidhaan, xaqa iyo baatilkana u kala saaraan, xalaasha iyo xaaraamtana u kala caddeeyaan, dariiqa toosan iyo dariiqa kalena u kala bayaaniyaan. Culummo ajillo ah oo Soomaaliyeed oo luqadooda ku hadlaysa oo wax u bayaaninaysa. Intaa kadib, mawduucan walaaluhu ay soo qoondeeyeen oo ay soo qorsheeyeen ficlan waa mawduucaan u wada baahannahay dhammaantayo. Mawduuc idinku cusubna ma aha, culummada muslimiintuna kama gaabiyaan, laakiin qaabka loo xadiday maanta oo ah ixtiraamka ka dhaxeeya lamaanaha, waxaan dhihi karaa runtii waa shay aasaas ah, waaba nolosha aasaaskeeda dhabta ah baan dhihi karaa. Iise oggolaada haddii alla yidhaahdo, anigoo idinku bartay inaad mar walba qalin iyo warqad aad haysataan ood qorataan qodobada aasaasiga ee muhiimka ah.
Maadaama kulligeen aan galaas ku jirno oon ardannaha wax baranayno ama aanu ka koobannahay macallin iyo arday. Horta meesha koowaad ee arrinta loo celinayo waa Qur'aanka iyo sunnada nabigeenna sala Allahu alay wasalam. Meesha arrinta loo celinayo waa noloshii Nebi Muxamed, siiradii Nebi Muxamed, dhaqankii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arrinkan meesha loo cuskanayo waa ardaydii Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam ee ka qaatay nabiga calayhi salatu wasalaam cilmiga iyo nolosha. Acni waxaan u jeedaa salafu haadihi alumma, oo ay saxaabadu iyo ardadii saxaabada iyo yacni ardadii saxaabada cilmiga ka qaato taabiciinta iyo ardadii saxaabada kuwii ka sii qaatay cilmigood taabicul atbaac. Dadkaas weeye horta dadka loo celinayo marka koobaad nolosha dhabta ah, nolosha xaqiiqada ah, masderka iyo meesha laga soo cabbayo. Yaa tabar daran, yaa jilicsan ragga iyo dumarka? Mar walba dumarka ayaa jilicsan oo marar badan in la fahma loo baahan yahay. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho mar koobaad ragga, waxaan jeclahay inaan wada baranno dumarka, dumarkuna ayagu isbartaan. Maxaan kelimadaas oo welibaan doonay inaan ku yar dheeraado aan muqadimo ooga dhigaya mawduuceenna. Waa muqadima, waa muxaadara runtii, ayadaa muxaadara ah, laakiin muqadimada iyo hordhaca waxaan doonayaa labadan qof ee is-ixtiraamaya horta inaan isla qabadsiiyo marka koowaad, inaan labadooda marka hore isbarno, inaan labadooda marka horeba isla falgelinno. Marka shay aad qadarinayso oo aad shay qiimaynayso, waa inay kuu dheer tahay ama kuu horumartay aqoon. Soomaalidu waxay dhahaan libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Hadduu qofkan libaaxa iyo siduu wax u dilo, wax u cuno, wax u qallaco, wax u kala jaro, wax u kala gooyo hadduu ogaan lahaa, markuu neefka kala cararaba wuu ka hadhi lahaa. Waxa ku dhiirigeliyey inuu libaax daba ordo aqoon buusan u lahayn. Aan ku celiyo mar labaad, in lays ixtiraamo waxaa ka horraysa in lays yaqaano. Qiimo intee dhan baa horta ka dhaxaysa waa kow. Labo, qofkan aad qadarinayso muxuu yahay labada dhinacba? Laakiin aan maanta soo qaadanno biidnillaah, maadaama nidho dumarka inta badan jilicsan, bal aan soo qaadanno ninku siduu u qadariyo ama ay ugu caddaato siduu oola dhaqmi lahaa qofkan dumarka ah. Bal aan sawir iyo suuro ka bixiyo qofka dumarka ah maxay tahay. Waxaa nooga soo dhexbaxaya saddex faa'iido. Ninku siduu oola dhaqmi lahaa qofkan dumarka ah ee uu u qadarin lahaa ee uu ixtiraami lahaa waa qodob. Qodobka labaadna, gabadhu inay isbarato oy istaqaanno, ayadu inay istaqaanno si ay ugu fududaato inay isqadariso kow. Laba, inay qadarisa ninka. Saddex, labadaa wixii laga dhex abuurayo oo awlaada waa cidda ay u soo baxayso nolosha dhabta ah ee xaqiiqada ah. Laba qof oo istaqaana oo isqadarinaysa cidda ku dhex nool waa almustafiidu alawal. Saddexdaa faa'iidaa noogu jirta, kelimadeennuna saa unbay ku koobnaan doontaa maanta biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, iyo amhilo iyo namuudaj aan tusaale ka bixinayno sida laysu ixtiraamo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Culummadu markay qofkan dumarka ah raacraaceen, waxna ka qoreen, daraasaad fara badanna lagu sameeyey, waxay ku soo koobeen qodobadan soo socda. Ila xusuusa mar labaad intaan hadalka waday, haddaad gadaal ka soo gashay oo hadal uu ku dhaafay, Waxaan oga dan leenahay muqadimadan iyo hordhacan saddex sababood ama saddex arrimood ama saddex rugni ama saddex tiir ama saddex albaab ayaan oga dan leenahay, ama saddex faa'iido. Saddexdan oga faa'iido le waa maxay? Ee raggu inay bartaan dumarka si ay u ixtiraamaan qiimaha iyo qadarinta sharaftu. Waxaad garan kartaa shaygan aad sharaf u yeeli kartaa marka asaga garanayso. Hooyooyinku ama gabdhuhu inay isbartaan, wabittaali inay ragga siiyaan ixtiraam. Labadaa wixii ka soo dhexbaxo awlaad ana inay raaxo ku noolaadaan. Intaa waxaan raacin doonaa oo keliya amhile iyo tusaale. Intaasay muxaadaradeennu ku kooban tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Almar'a hiya almasdaru alasaasi lisacaadati fi lxayaa. Awalan, awal bandi ama qodobka koowaad waa maxay? Qofkan dumarka ihi waa masdarka iyo aasaaska iyo gundhigga raaxada adduunyada. Raaxo adduunye haddaad maqasho waa qof dumara. Waana midda keentay saadii loo abuuray Nebi Aadam calayhi salaam in markiiba feedhiisa laga abuuray qof dumar ah, oy macnaheedu tahay Aadamow noolal iyo raaxo, sacaado iyo liibaan kuma dhammaystirmi karto ilaa qof dumara maahane. Yacni jumladaa waxaan oga jeedaa raggu markay sidaa u fahmaan oo ay gartaanba masdaru sacaada inay qof dumar tahay, hunaabay qadarintu iyo ixtiraamku ka imaan. Hooyaduna waxaan oga jeedaa markay garato qiimaha ayadu ay leedahay iyo meesha ay ku fadhido ayay nafteedana ixtiraami, cidda la nool la ixtiraami. Haddayna hooyadu garanaynin booska iyo icraabka iyo mawqica iyo darajada iyo jaranjarta ay adduunyada ka joogto, haddayna garanaynin, nafteeda ma ixtiraamayso. Waxay noqonaysaa qof wax kasta oo liita lagu xayeysiisto, islaamkana laga soo galo, islaamkana lagu burburiyo. Haddaba si fudud buu gabadha reerkeeda oga burburi oo qoyskiibaa si tartiiba u burburi, markaasaa ummaddii hoos u dhacaysaa. Laakiin gabadhu qiimaha markay garato inay isla joogto ayuu ninkiina garanayaa, ayaduna ay bixinaysaa waxa ayada ku aadan ee sharaf ah oo ixtiraamka zawjka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kama ana almar'ata hiya asaasu alquwa waaltaaqa aliijaabiya liman xawlaha. Haweenaydu waa shakhsiga keli ah ee Ilaahay awood u siiyey jalla jalaaluhu in ay awooddaas ayada Ilaahay uu siiyey jalla jalaaluhu in ay ku noolaadaan cidda ayada ku hareeraysan oo laba u badan, carruurtay dhashay iyo xaajigii, carruurtay dhashay iyo odaygii, carruurtay dhashay iyo zawjkeydii iyo zaygeedii. Raaxo ma dareemayaan ilaa ayada hoosteedu unbay raaxada ku dareemayaan. Xanaanka waa qodob saddexaad. Almar'atu almasdaru alra'iisi lilxanaani waalmaxabbati waalcaatifa. Haddaad maqasho jacayl, haddaad maqasho raxmad, hadday noqoto caatifo, meesha iyo laga hele ee masdarka u ah waa qofka dumarka ah. Haddaba ixtiraamka aanu maanta ka hadlayno, haddaan mufradaadkaa la garanaynin, haddaan kelimaadkaa la garanaynin, zawjku uusan garanayninba raaxada iyo sacaadada noloshu inay qofka dumarka a tahay, hadduusan ninku garanayninba awoodda Ilaahay qofka dumarka a siiyey inay ku dhex noolaynayso cidda ayada ku hareeraysan, hadduusan ninku garanaynin xanaanka iyo maxabbada iyo caatifaduba inay qofka dumarka ah ku jirto, ixtiraamkii ma imaanayo. Gabadhuna nafteeda ma ixtiraamayso, qofka kalena ma ixtiraamayso. Wabittaali cidda ayaga laga dhex abuurayana ma helayaan nolol raaxala ma helayaan. Aan ku baro weli qofka dumarka ah si aad u ixtiraamto, si ay isu ixtiraamto, si ay adigana ku ixtiraamto, cidda ay dhalaanna ay mataqaanaa u raaxaystaan. Almar'a hiya alxayaa, xaythu ana laha makaana cadiima ladaa kulli shaksin.
Dumar haddaad maqasho, cid kastaa ku abtirsata, cid kastaa u nisba sheegata, xataa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam hooyaa dhashay, aabbala'aan bay dhashay. Alwaxiid ee aabbala'aan iyo hooyala'aana waa Nebi Aadam calayhi salaam. Wa maca daalika markiiba hooyaa loo abuuray oo Xaawo ah. Macnaheedu waa maxay jumladaasi? Ma jiro cid aan hooyo ka imaanin. Marka haddaba hooyo ama qof dumara haddii lagu yidhaahdo qof aan hooyo ka imaanin ma jiro, cidda koowaada ixtiraamaysa marka waayo alaysa miyayna hooyada ahayn? Marka macnaha waa anigoo ku idhi qofka dumarka eheed qabto waxay derajo la leedahay hooyada ama habaryarta. Marka inaad hooyada ixtiraamto waa macno. Waxaad ku garanaysaan ixtiraamka Nebi Muxamed sala Allahu alay wasalam uu qof dumara ixtiraamayey. Bal qisadan macaan aan halkaa geliyo, waa qiso dhadhan leh, waa qiso nolol iyo xayaa ay ku jirto, waa nolol aan falsafo ahayn, waa qiso aan falsafo ahayn, waa qiso ku dhacday Nebi Moxamed sala alla alay salam, xaasaskiisii mid ka midana kaga timid, oo hooyadeen Caaisha radia Allahu canha iyo Zaynab binti Jaxsh mathalan. Nabiga sal ly slam marti baa u timid. Yani waa qisana siinaysa suurad cajiib ah, mawduuceennan aan ka hadlaynana calaaqo weyn la leh, barashada dumarkana qayb ka ah, hooyadu inay isbaratana qayb ka ah, tarbiyo weynna ay ugu jirto cidda ay dhalaan, ninka ixtiraamkiisuna ay ku jirto. Haadihi alqisa, hooyadeen Caaisha radia Allahu tabaaraka wa tacaala canha ayaa marti u timid, yani gurigeeda ayaa marti baa timid. Nabigaa jooga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, marti culus ama tiro ahaan ku culus ama miisaan ahaan iyo ixtiraam ahaan ku culus ama labaduba ku wada culus bay ahaayeen. Cidda maanta martida loo yahay waa Nebi Muxamed sala Allahu alay wasalam. Hooyada maanta gurigeeda la joogo waa hooyadeen Caaisha radia Allahu tacaala canha. Waxaa maqashay haweeney ka mida haweenkii Nabiga sala Allahu alay wasalam ee hooyadeena Caaisha lala qabay, sharafteeda iyo mas'uuliyaddeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dadnimadeedu waxay keentay inay ku fikirto inay maanta garab istaagto hooyadeen Caaisha, maadaamay marti culus u timid, inay cunto ku caawiso. Jikaday gashay, cuntay soo karisay, wiil shaqaala ah bay u soo dhiibtay. Haweenka waxaa ku abuuran xataa kuwa ugu khayrka badan ee Nebi Moxamed sal lla ly salam xaasas looga dhigay, waxaa jira wax ku abuuran oo masayr la yidhaahdo. Waa wax Ilaahay dumarka ku abuuray jalla jalaaluh. Hooyadeen Caaisha marka way masayrtay, qool intay soo qaadatay budh ayay ku dhufatay weelkii cuntada lagu waday. Weelkii cuntada lagu waday cuntadu ku jirtay, weelkii bay budhkii ama ushii ama qoolkii bay ku dhufatay. Yaa arkaya? Nabiga arkaya sala Allahu alay wasalam. Yaa kaloo arkaya? Martidii sharafta badnayd ee saxaabada ahayd baa arkaysa. Yaa kaloo arkaya? Ninkii martida, wiilkii shaqaalaha ahaa ee cuntada waday baa arkaya. Waa mashhad Qaab filima haddaad u daawato cajaa'iba. Arrintaasi sharafta nabiga markaad fiiriso sala Allahu aleyh wasalam, xarajka nabiga la geliyey oo martidiisii hortiisa horteeda, martidiisii horteeda uu ficilkaa ka dhacayo markaad eegto, iyadoo wax weynba oolin, waa arrin cajaa'ib ah. Keliya waxaan ka rabnaa marka oo qisada biyo dhaceedu wuxuu yahay, biyo meel godan bay iskugu tagaane, ficilkii nabigu uu sameeyey sala Allahu alay wasalam, ixtiraamkii uu nabigu ixtiraamay hooyadeen Caaisha, ixtiraamkii uu nabigu ixtiraamay duyuuftii iyo martidii. Muxuu sameeyey nabigu sala Allahu aleyh wasalam? Booskaa aduu haddaad joogi lahaydse ka sheekee, bal maxaad samayn lahayd booskaas? Maxaad samayn lahayd oo ficila? Maxaa kaa soo bixi lahaa oo hadal ah? Wejigaagu sidee buu noqon lahaa? Dhaqan noocee ah baad la soo bixi lahayd? Laakiin rasuululhudaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu qaaday waddo adiga waddadaad qaadi lahayd aan ahayn, si uu kuugu jeexo ama kuu baro, sabuuraddana uu kuugu qoro macnaha ixtiraamka, macnaha tanaasulka, macnaha cadhadoo la qariyo, sharaftoo la qaato, waxa meesha ka muuqdoo indhaha laga laabto, wax ka wanaagsanna lagu qadariyo oo jacaylka iyo xubbiga ah. Muxuu sameeyey nabigu sal ly salam? Wuxuu yidhi, waana meeshaan warka oga socde, ghaarat ummukum, hooyadii way masayrtay, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Dadka meesha fadhiya, hooyadeen Caaisha hooyay u tahay, nabigana waxay u tahay sala Allahu alay wasalam waa xaaskiisii, hooyaa dhashay nabiga sal ly salam. Waa qof dumara oo kuu dhaxday, waa qof dumara oo dhinac kale ayadoo kale ay ku dhashay, ayadoo kalaa habaryar kuu ah, ayadoo kalaa dhashay oo Faatima binti Muxamedin, Nebi Maxamed baa dhalay. Waa qof dumara, hooyadiin way masayrtay. Qisaduna halkaasay ku dhammaatay. Alqascatu bilqasca waalطacaamu biاطacaam, raashinkii raashin lamida kari oo gabadhii ku celi, xeedhadii aad jebisayna iyadoo kala soo iibi ama soo qor, aday ku taallaa. Xugun baa meeshaa ka dhacay, raashinkii iyo xeedhadii. Qisaduna halkaasay ku gebagabowday. Hooyadii way masayrtay, cid dambo isweydiisayna lama arko. Idan almar'a hiya alxayaa xaythu ana laha makaana cadiima. Nabigu wuxuu tilmaamayey hooyadeen Caaisha xurmada ay ku leedahay, qadarinta ay ku leedahay, xushmada ay ku leedahay, iyo inuu indhaha ka laabto dhacdadan dhacday oo uu ku hilmaamo dhacdooyin badan oy la soo wadaagtay. Waana midda aan doonayno, ayi dhacdo walba oo dhacda in lagu qiimeeyo oo lagu qadariyo wanaag fara badan oo ka horreeya, wanaagyo fara badan ood isla soo qaadateen labadiinna, lagu qiimeeyo walaalnimada. Inama almu'minuuna ikhwatun, walaalnimada idinka dhaxaysa lagu qiimeeyo oo lagu qadariyo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almar'atu taraa fi alrajuli batalan qabla azawaaji wa asiiran bacda azawaaj. Ixtiraamka si aanu u garanno, aanu isbaranno, dadka isla nool aan isbaranno. Haweenaydu ninka intaynan guursan waxay u aragtaa batal, geesi cajaa'iba. Ma ninkan baad heli kartaa? Ma hebel haddii uu maanta zawj kuu noqdo waxay ku faanto ayuu yahay. Yacni waxay ku faanto bay u arkaysaa qofka dumarka ah.
Ninkan intayna guursanin, haasaawaha, sheekada, shukaansiga, xodxodashada inta ay socoto, waxay haweenayda maskaxdeeda iyo maankeeda waxa ku wareegaya waa hal shay. Ninkay jeclaato waxay u arkaysaa inuu yahay batal, geesi, halyey, kii ku fillaan lahaa ee nolosha dhan kaga fillaan lahaa. Saasay u arkaysaa. Nolosha dhan kii kaga fillaan lahaabay iyay u arkaysaa gabadhu. Waa markan hore. Reer marka la noqdo, reer marka la noqdo, waxaa la ninku afar gees buu leeyahy. Markaa ninku afar gees buu leeyahy, gabadhu hal gees ma leh. Hal cunug markay u dhasho, hal gees baa nin ka jaba. Laba markay ayadana mid baa u soo baxa. Laba markay u dhasho, asaga mid kalaa ka jaba, mid baa u soo baxa iyada, labay haysataa. Hadda waa laba iyo labo. Mid saddexaad markay u dhasho, gees saddexaad baa ka jaba, mid saddexaad baa u soo baxa. Afar markay u dhasho, geeskii afraad waa ka dhammaaday. Ninkii geesa ma leh, waa ri aan geesa lahayn. Haweenaydii afar gees bay leedahay. Afar xaas aad ka dhashay inaad ixtiraami weydo oo aad qadarin weydo, nin afar kaa dhalay inaad ixtiraami weydo ood qadarin weydo, taas ayaa darra ah. Walidaalika waxay dhaheen Soomaalidu, nin afar ka dhalay ma dhaqan kari waayo. Marba haddaad afar ka dhasho, xaggeed u socotaa? Isbarate. Ixtiraamka labada dhinac meeshuu ku jiro waa intaa. Mar alla markii ay gabadhu iyo ninku isguursadaan, waxay u aragtaa asiiran bacda azawaaj, addoon guriga u joogay u arkaysaa. Ninku hadduu saa fahmi waayo marka, oo marka hore gabadha uu la sheekaysanayo e shukaansanhaye e xodxodanhaye e soo xerogelinaya, uu soo xerogelinayo, labada qof mid walba qiimo weyn buu arkaa. Laakiin markay reer noqdaan, waa inay laba addoon isu noqdaan. Meeshaa wey meesha warku biyo dhaciisu yahay. Laba addoon waa inay isu noqdaan. Gabadhii ninkii ay shalay batalka u arkaysay, geesiga maryaa gacanta kuu soo geliya, hadda waa midda amraysa: rooti noo soo qabo, caano noo soo qabo, baambar noo soo qabo, jikada galoo jikada noo dhaq. Wa kaas waa asiir. Gabadhuna kaba sii daranba, waa asiirad ayadana. Laba xabsi ku jiro oo laba asiira waa inay noqdaan, laba qof oo mid walba ra'yigiisa gooni hadda ooma aha, mid walba ka kaleu asiir maskaxdiisa u yahay, caqligiisa u yahay, maamulkiisa u yahay. Waxbaa lagula dheggan yahay, waxbaa lala yeeshay, waxbaa ka dhaxeeya. Istiqlaaliyaddii keligaa ahayd, maya, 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 keligaa shalay soo maadan ahayn, soo batal maadan ahayn, hadda asiir baa tahay. Soo batalad maadan ahayn, hadda asiirad baa tahay. Sidaa daraaddeed baa barashadu markii bannaanka la joogana waa labadaa qof ee jebalka ah, markii guri la iskugu imaadana waa labadan qof ee burcadka ah, waa labadan qof ee burcadka ah ee qorraxdii baa dhalaalinaysa oo dabkii baa dhalaalinaya oo wixii baa lagula leeyahay oo inaad jilcisaa lagaa doonayaa. Ixtiraam halkaas markaasuu marka imanaya. Laba burcad oo dhalaalaya soo inay is ixtiraamaan maaha, sayna u dhalaalin, carruurtoodana gaalo gacanta u gelin, ayagina u burburin. Laakiin markay bannaanka joogaan laba jabal bay ahaayeen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo iyadana muhiima, caqlu arajuli laa yusaawii caatifata min cawaatifi almar'a. Ninka caqligiisu mahmaa aad caqli badanta, xakiim aad tahay, ugaas iyo malaaq garta gooye aad tahay iyo garaad, caalim iyo sheekh minhaajka kala fura aad tahay, geesi Khaalid binu Waliid oo kale aad tahay, isku soo duuduubo, caalim cilmiga yaqaan, caaqil garta gooya, mujaahid seefta u kala ku maxaa la yidhahdaa ay galka ka soo saara maalqabeen isnacay. Waxaad doonta adu ku magacow, madaxweyne noqo, bulshada meeshaa doontaba adu kaga jir, nin ma tahay, qofka dumarkaa kaa caqli badan. Intaa inaan fahamno ayuu ixtiraamku ku imaanayaa. Maxaan ka wadaa ninka qofka dumarkaa kaa caqli badan? Maxaan ka wadaa? Caqligaagu inkastoo uu dhan yahay, caatifada qofka dumarka ah iskama celin karto. Walidaalika baa Nabi Maxamed baa tilmaamay sala alla alay slam, wuxuu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba min lidii lubbin minkunna buu yidhi. Dumarka wax ka caqli yar oo ka diin yar ma arkin, oo nabigaa fasiray sala allahu calay wasalam. Ma aha siday calmaaniyadu iyo dadka ku awrkacsada axaadiidta noocan oo kale ee dumarka ku ugaadha, sida kalluunka ku soo dabta, ku tashwiishiya diinta, dad aan isku fillayn oon garanaynin isbaranin oo dumarka qaar ka midana run u qaata, siday u fasireen ma aha. Nabi Maxamed baa noo fasiray sal ly salam haweenaydii markay leeyahay maa ra'aytu min naaqisaati caqlin, waa makhraatiga hilmaankoodaa badan. Saa daraaddeed qaadaday gacanta ku haysaa laga yaabaa inay raadiso oo intaasoo waqti ay raadiso. Marka maadaama hilmaankoodu uu badan yahay, Qur'aankuna aayadda ugu dheer lagu sheegay aayatulmudaayana uu nabigu Alla qur'aankiisa ku sheegay jala jalaaluhu, makhraatiga marka laga hadlayo, taas weeye midda uu nabigu leeyahay maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinina. Dee waa caadi, waa la yaqaan, gabadhu bishiiba 6 beri, 7 beri, 10 beri oyna tukanin baa jira. Ninka waa tukanayaa, Kacbadii buu tawaafayaa, kitaabka Qur-aanka buu gacanta ku haystaa, cibaado u furan baa jira ninka oo gabadha u furnayn. Waa soomayaa ninkii, gabadhi ma soomayso. Wuu tukanayaa ninkii, gabadhii ma tukanayso. Haddee bil walba markay gabadhii ka maqan tahay 7 beri oo 24-kii saacba 5 salaadood ku dhufa, bal meeqa salaadood baa kaa maqan oo waajib iyo sunno ah? Meeqa soom baa kaa maqan? Taa weeye miduu nabigu ka hadlay sal slam, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin haddana aglaba min lidii lubbin minkunna. Ninka rag ugu caqli badan ayada ayaa ka caatifadeeda ayaa ka xoog badan qofka dumarka ah, caatifadeeda iyo dareenkeeda ayaa ka xoog badan. Sidaan ku magacaabayba, mahma aad jabal ahayd, caatifada dumarka marka laga eego burcad baad noqonaysaa. Xaqiiqaduna waa nooca, ayadaa ku amraysa, gurigii bay kuu maamulaysaa. Caatifada qofka dumarka marka waa noocaa. Waxay kaloo dhahaan: fi lxubbi tansa almar'a karaamataha wa fi lghayrati tansa xubbaha. Haweenaydu marka macnaha waxa weya jumlo walba macnaheedu, yani waxaan ku gudanayaa macnihii muxaadarada oo ahaa ixtiraamka. Yani gabadhuna ninkii bay ku ixtiraamaysaa caatifada ayuu ninkuna dumarkii, qofkii dumarkaa caatifaduu ku ixtiraamaya, ayadina rujuuladii bay marka ku ixtiraamaysaa. Haweenaydu waxaa laga yaabaa nin inay jeclaato, kadibna karaamadeedii ay ku weydo, gabadhnimadeedii iyo bakaaradeedii, inay jacayl daraaddii ninkan baan jeclahay inay isu dhiibtaa laga yaabaa. Laakiin jacaylkii ay ninkaa iskugu dhiibtay, dhinac kale marka la fiiriyo, mahma ay gabadhu ninka jeceshahay, inkasto ay jeceshahay oy nafteeda iyo karaamadeeda oo dhan ay u siinayso, mujarad inuu la guursaday ama gabadh kaluu la sheekaystaa ay maqashay, yaa waxay ku hilmaamaysaa jacaylkeedii oo dhan. Daqiiqad bay jacaylka ku halmaantaa. Hadda waa jacaylka ay karaamadeedii ku weyday. La soco, jacaylka ay gabadhu karaamadeedii ku weyday waxay ku hilmaami kartaa. Qofka dumarka noocaa markay isu barato ayadu, ninkuna uu noocaa u barto, hunaa buu takmunu ama yakmunu alixtiraam.
Ixtiraamku bartaasuu ka imaanaya, aqoonta labada qof ay isbarteen. Ma maqasheen waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'a cadiima? Nin kasta oo weyn ama cilmi ama aqoon ama mas'uuliyad ku weyn, qof dumara unbaa ka dambaysa. Mujarad kelimada inaan qiimayno oo aanu qadarinno ayuu ixtiraamku ka imaanayaa. Aan soo aruuriyo muqadimadee, kelimaad kaluu baan ku kabayaa, muxaadarada saasaan ku dhammaynayaa. Almar'atu afdalu hadiya khasa Allahu tabaaraka wa tacaala biha arajul. Yacni adduunka hadiyad la bixiyo, maanta hadiyad lagu siiyo maxaad jeclaan lahayd? Malaha diyaaradaha ugu dheereeya adduunka waa kuwa ugu qaalisan, soo ma aha? Dayax gacmeedyaha ugu qaalisan, soo ma aha? Kuwan ilaa hadda way soo dhacayaanoo waxaa weeye China diray oo adduunka cabsida iyo khawfka ku abuuray. Haye, ayib, diyaaradaha iyo baabuurta ugu qaalisan maanta haddii lagu siiyo, cuntada ugu macaan maanta haddii lagu siiyo, cadarka ugu idgoon maanta haddii lagu siiyo, waxaasoo dhan haddii laysku daro qiimo ma laha. Cadarkii waa dhammaanaya, idgoonkii dhiid baa ka dambaynaya, cuntadii musqul baad geynaysaa, diyaaraddii badda Hindiya ku dhacaysaa, gaadhigii diinamadaa gubanaysa. Soo duuduube, soo duuduubo, waxa ugu qiimo badan oo nin la siiyo, nin la siiyo, nin afdal hadiya oo Ilaahay nin ku khasisay waa qof dumara. Wax kale ha raadinina. Xadiidkii rasuulka sooma garay sal ly slam uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'a asaalix. Adduunyadaad arkaysaan waa mataac, diyaaraddu waa mataac, gaadhigu waa mataac, sariirtu waa mataac, barfuunku waa mataac, lacagtu waa mataac, guryaha waaweyn waa mataac, fadhiyada waaweyn waa mataac, wax kasta oo laysku qurxiyo waa mataac, wax kasta oo lagu raaxaysto waa mataac. Laakiin adduunyadaad arkaysaan mataacda taalla hal mid baa laga qaataa, hal mid baa laga xushaa, hal mid baa ugu fiican, hal mid baa ugu wanaagsan. Nabigaana carabka soo maray sal slam, wuxuu yidhi: wa khayru mataaciha almar'a asaalixa. Mar'a asaalixa ya akhi, iyo nin wanaagsan. Adduunyada raaxadeedu waa nin wanaagsan iyo gabadh wanaagsan. Sababta aan idiin fasiro maanta, waxaa laga yaabaa tafsiirkan inaadan meel kale ka helin, qad laa tajidu fii makaanin aakhar, ama horeyba inaadan u maqal, ama fursadan inayna ku soo marin. Saasaan macnaheeda ka wadaa. Gabadhu markay saalixa tahay, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bima xafida Allah, waa hadiya. Gabadh saalixada waa hadiya. Gabadh adiga gooni kuu ah waa hadiya. Jidhkeeda gooni bay kuu siisay, waa hadiya. Hadalkeedii bay gooni kuu siisay, waa hadiya. Goorta aad ninkuna ninka noocaaso, gabadhana ninka noocaasa hadiye loo siiyo, waa hadiya. Labadan qof ee Ilaahay isu hadiyeeyey waxa weeyaan waa mataacu dunya, raaxada adduunka weeye, khaasatan dumarka. Sidaasi markii laysu fahamsan yahay ayuu ixtiraamku iyo qadarintu imaanaysa. Laakiin aan kuu sii faahfaahiye, goormay gabadhu ama nolosha noocana goormay raaxo noqon? Gadaal baan ka sheegi doonaa sakanka iyo mawaddada meeshaa ka dhalanaya. Ixtiraamku unbuu ka dhashaay. Goorta saddexdii habeennimo iyo afartii habeennimo la gaaro, firaashkii macaanaana laga soo kaco, weysadii Nebi Moxamed oo kale la weysaysa sala Allahu calayh wasalam. Ogow hadda labadan qof laba aan ahayn baa saacaddaa filim daawanaya, wakhtigooda dhammaynaya ama khuurinaya, salaadna aan tukaninba hadday doonaan, haddana doonaya raaxo iyo sacaado iyo ixtiraam. Dadkani Ilaahay bay ixtiraameen, ayagaa ixtiraamaya. Dad muxtaramiinana Ilaahay baa ka beeraya. Bulshadana ixtiraam bay u haysaa, bulshadana ixtiraam bay kula dhaqmayaan. Waayo habeenkiiba intay soo kaceen bay Ilaahay ixtiraameen, naftooday ixtiraameen, cadaab bay kala dagaalamayaan, raxmad bay u rabaan labadooda.
ayaa istaagaya, markaasay qur'aankii aqrinayaan. Warattil alqur'aana tartiila, warattil alqur'aana tartiila. Qur'aankii bay tajwiidinayaan oy tartiilinayaan oy aqrinayaan. Qalbiga waxaa ka buuxa khushuuc iyo maxabbo Allah. Hadda waa labadii isqabtay, ogow. Odaygii horay buu taagan yahay, gabadhii gadaal bay taaganta. Ixtiraamka noocaasaa Ilaahay baa amray. Ninku inuu horay istaago, gabadhuna ay gadaal istaagto, waa ixtiraamka Allah, sharcigiisa la ixtiraamayo, ee diintiisa la ixtiraamayo, ee sunnada nabiga la ixtiraamayo sal ly salam. Kadib baa indhihiina ilin baa ka soconaysa. Yaa Allah, sujuuddii baa lagu dheeraanaya, Ilaahay baa la baryaya, Ilaahay baa nicamka loogu shukrinaya. Saasaa habeenkii lagu dhammaysanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Adinkii markii la maqlay, odaygii waa baxay. Intuu masaajidka ku maqnaa ee uu soo gudanayay waajibkii Ilaahay amray, gabadhii intay laba ragcadood oo sunno ah ka hormarisay salaaddii subax ayay salaaddii subax tukatay. Se ninkii markuu soo noqday, gabadhuu gabadhii ma aha, sariirtuna sariirtiiba ma aha, gogoshaan ka wadaa, gogoshuna gogoshiiba ma aha, cadarka gabadhan ka soo carfaya kii uu ku ogaa ma aha, guriga uunsiga iyo cuudkani kumuusan ogayna kii fiidkii lagu shiday midaan ahayn wey. Shaksi aan shaksiga ahayn buu soo noqday. Hunaa weeye meesha uu ixtiraamku ka imaanaye. Ninka noocaas ah, gabadhu ixtiraam bay la timid, indhihii ninkay buuxisay, sankii ninkana way carfisay, dhinacii ninkana way gogol macaan bay u dhigtay, haye, ayadina way isqurxisay. Waxay ka dadaashay indhihiisa iyo sankiisa oo cutuuraad iyo nadaraadka labadaasay ku dadaashay. Ninka noocaas ah, nin doqona waxba ha weydiine, ii sheega shaqada u taal. Ixtiraam meesha ugu sarraysa, cala alra'si waalcayn, dhabannaduu ka dhunkanayaa, duco ayuu la istaagayaa. Waa suurtagal inuu markaa asagoo soo tukaday inuu intuu laba ragcadood u tukado inay gabadha ku dhahdo: "Yaa xabiibi, yaa zawji alghaali, salaaddii waa soo tukatay, waa maxay labada ragcadood?" Oo uu yidhaahdo markaa: "Gurigaan soo galay, albaabkaad iga furtay ee sida deggan aad iga furtay, caraftaan sanka ka carfiyey, indhahayga quruxday ku dhaceen, gogasha sariirtay isbeddeshay. Intaa markaan arkay, waxaad iga mudan tahay inaan dartaa laba ragcadood Ilaahay ugu shukriyo oon u tukado. Allaha i kaasiiyey, Allaha igu kaa arsuqay, Allaha dumar oo dhan iga kaa duuray." Nacam, waxba kuma aha. Gabadhina markaa intay dhab ay dhahdo, ay hoosta soo gashato, ay dhabannada ka dhunkato, inay dhahdo: "Oo adugu ma adigaaba rag iilamida? Rag ma adaaba iilamida? Waxaan u samaynayo waa waxaan kaa arkay, jeebkaagaan ka arkay, oo carabkaagaan ka arkay, oo gacantaadaan ka arkay, oo qalbigaygaad gashay, oo waxaan u arkaa kii aan ku faani lahaa inaad tahay." Aan iska soo aruuriyo qodobka asagaa, qodobadan soo socdae kookoobanna aan ku soo aruuriyo biidn illahi caza jalla jalaaluh. Awalan, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, yacni ragoo waxaa idinku khayr badan ninka reerkiisa u khayr badan, anana lambar kow ka ah, ayuu nabigu yidhi sala allah alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan, iimaan midka ugu dhammaystirka badan, waa axaasinukum akhlaaqan, waa midka idinku dhaqanka wanaagsan. Ixtiraamku meeshuu ka imaanayo waa sida, ixtiraamku meeshuu ka imaanayo waa suluuga. Qodobkaa qorta, waa dhaqanka. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dhaqanka labada qof dhexdooda yaalla suluug baa la yidhaahdaa. Hadalkaa ka mida. Ixtiraamku hadalkuu ka imaadaa, caymay, aflagaada maya, hadal macaan waxaan ahayn. Yaa xabiibatii, yaa zawjatii alghaaliya, Yaa xabiibi, yaa zawji alghaali, bas kelimada waa tacaamulka iyo suluuga iyo hadalka. Sidoo kale hadda qodobadii muxaadaro waan gebagabeeyey, qodobada un baan idiin tirinayaa. Qodobada astaamaha iyo calaamaadka ixtiraamka waxaa ka mid ah aliftikhaar, inuu mid walba midka kale ku faano, sidaan hadda sheegayay labadii ragcadood. Maxaa yeelay alfakhru bishariiki alxayaa, qofka nolosha kula wadaago ood ku faanto, waxay xoojisaa xidhiidhka labada qof ka dhaxeeya ayay xoojisaa. Calaamad wey marka labadan qof inay yihiin laba is ixtiraama, way isku faanaan. Maxaa kaloo ka mid ah? Way is ammaanaan, athanaa, way is ammaanaan labada qof, mid walba midka kale ama ha la joogo ama yuusan la joogine wuu ammaanaa, mid walba midka kale ayuu ammaanaa. Annaga waxaan leenahay waan is ixtiraamnaa, laakiin halkaasi wax weyn ayaa naga khaldan. Tashjiica ka mid ah madaahirta iyo calaamadaha ixtiraamka. Waxaa ka mid ah inuu mid walba mid kale dhiirigeliyo, cibaadada ku dhiirigeliyo, qur'aan akhriska ku dhiirigeliyo. Yidhaa kaale kaale, famii bishawqin, famii bishawqin. Maanta soo Ramadaan ma bilani? Haa. Idan ballankeennu aniga adiga waa famii bishawqin. Waa maxay famii bishawqin? Faadu waa Faatixa, miimkuna waa Maa'ida. Marka maanta halkaasaan geynaynaa fami, yani waxaa weeye berrina waxaan ka qaadaynaa Maa'ida, fami Yunus baan geynaynaa. Fami bishawqin Yunus baan ka bilaabaynaa, suuratu Bani Israa'iil baan geynaa, suuratu Israa. Maalinta ku xigta bishaw waxaan ka bilaabaynaa Banu Israa'iil, waxaan geynaynaa Washucaraa'u yattabicu alghaawuun, suura Shucaraa. Fami bishaw ka bilow Shucaraa, Wasaafaat ka bilow, Wasaafaat, suuratu Qaaf. Bes waa dhammaatay ila annaas. Toddobadii beri oo maraan qur-aanka dhammaynaa aniga adiga. Soo qaada kitaabkaaga, soo weysayso, laba ragcadood oo sunnatulwuduu'a tuko, tashjiic xagga cibaadada. Salaatuleylka u kac, salaatuleylka u kac. Saacaddan oo kale way safarkii waa dhaqaaqay, dadkii saalixiinta ah way tageen, caajisiintii baa soo hadhay. Cibaadada la isku dhiirigelinayaa. Sadaqa, Allahu akbar, haye tanaan sadaqaysanaynaa. Zakaatulfitriga ha la bixiyo, zakada kale ha la bixiyo, sadaqadan ha bixi, masjid baa la dhisayaa, fuqaraa la caawinayaa, waa iscaawinana. Tashjiic labadii qof waa dhiirigelin, waa calaamaadka ixtiraamka. Kelimaatu shukri, cuntada macaan, ficilka macaan, xikmadda wanaagsan, caqliga munaasibka ah, carruurtan qurquruxda badan, ee gacantan furan, wax kasta oo layskugu shukran laysku dhaho waa calaamadaha tilmaamaya maxay? Labada qof ixtiraamka, inuu midba mid kale u yidhaahdo shukran, cuntadan macaan shukran, shaqadan aad noo soo shaqaysay shukran, gogoshan quruxda badan shukran, yacni maxaan dhahaa haddii gacantaada furan shukran, caawinta waalidkay shukran, shukran. Kelimada waa calaamadaha tilmaamaya ixtiraamka labada qof. Aljuluus, labada qof inay isla fadhiistaan, oy sheekaystaan, oy wakhti isa siiyaan, waa calaamad ama tusaalaha ku siinaya labada qof inay is ixtiraamaan. Yani aljuluus walmuxaadatha. Hada qisa xadiidka dheeraa ee qisatu maxaa la yidhahdaa iikan Umu Zarc, nabigu siduu u dhegaysanayay hooyadeen Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Marka in la wada fadhiisto oo la wada sheekaysto oo la ismaqlo. Haddanana waxaa ka mid ah in la ismaqlo si khaasa, weliba in laysu dhegaysto oo laysu maqlo. Waxaa la yidhaahdaa mashaaciru nadar baa yidhahda, in lasfiiriyo horta, altawaasul albasari, altawaasul albasari athnaa alxadiid. Yacni markii la sheekaynayo inuu qof walba qof kale maxaan fiiriyaa, ma fiiriyaan dhaha, may daawado. Yani xaaskaagi ood wada sheekaysanaysaan oo marna adigu sheekadaa adigu aad waddo, marna iyadu sheekada ay waddo, idinkoo qurqurux badan, labis qurux badan, meel qurux badan, qudaar qurux badan id hor taallo, marka inaa isdaawataan siduu Ilaahay qofkan u abuuray waa qayb ka mida ixtiraamka. Qofku u sheekaynayo inaad dhinac kale u jeedo ama mobile Aad ku mashquulsantood mobile ku jirto, waa cadam alixtiraam. Ayib, marka almuxaadatha, aljuluus walmuxaadatha, muxaadathada marka altawaasul albasari athnaa alxadiid iyo in lays dhegaysto. Sidoo kale alqawaama, qawaamada, alrijaalu qawaamuun aad maqasheen, ama aan si xadiidkaba aan dhehe nabigu sal kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, ama yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, kulli isku soo dardar, rag iyo dumarba, inuu mid walba midka kale waajibkiisa uu u istaago, macnaheedu waa ixtiraam. Waa ilaa haddaanu ku ixtiraamaynin, miyaan xaqaa ku siin lahaa? Miyaan waajibkaa ku siin lahaa? Miyaan qawaamadeeda la imaan lahaa? Miyaan aniga waxa la isaar la imaan lahaa? May, waxaan u imaanaya waa ixtiraam adiga aan ku ixtiraamayo, naska Qur'aanka aan kugu ixtiraamayo, hada xadiidka nabiga aan kugu ixtiraamo sal ly slam, mucaamalada bini aadamnimee naga dhaxaysa aan kugu ixtiraamayo, derisnimada aan kugu ixtiraamayo, walaalnimada islaamka iyo iimaanka aan kugu ixtiraamayo, waljaari dilqurba aan kugu ixtiraamayo, waljaari junubi aan kugu waljaari dilqurba, waljaari dilqurba, waljaari diljunub, aayadda haddaan khaldin. Marka qawaamada aad maqasheen inuu mid walba uu ka kale u guto waa ixtiraam. Sidoo kale qodobkan aad dhagaha ugu furaa, baxthul awlawiyaat baa la yidhahdaa. Qofku inuu mid walba midka kale uu raadiyo muxuu jecel yahay, muxuu xiiseeyaa, intuusan hadlin, intuusan dalbanin, inaad adigu dareento. Bimacnaa waa maxay? Yani alawlawiya, yani qofkan muxuu xiiseeyaa oo aad u jecel yahay ayaan ku dadaalayaa inaan kugu farax geliyo. Haddaad maalan tusaale aan ka soo qaado, haddaad maalan ba aad ogaato inaan anigu waalidkay aad u jeclahay, inaad waalidkay ila xidhiidhiso ood igu dhiirigeliso, haddaan marmar ilduufo, waxaad ka qayb qaadatay waxyaabihii aan jeclaa. Alawlawiyaat. Haddaan raashinka aad u jeclahay nooc mucayana, haddaan cadarrada aad u jeceshahay nooc mucayana, haddaad duruucda aad u jeceshahay nooc mucayana, haddaad dahabka nooc mucayana, waxyaabaha aad jeceshahay, Qur'aankii, yani Qur'aankii baad jeceshahay, marka waa kuu dhiirigelinaya awlawiyaat. Sidoo kale maxaa ka mid ah muuqaalada ixtiraamka? Waxaa ka mid ah alictidaar. Hadduu bini aadam baa layaho, ma laba malag isba qabaane, bashar baa isqabee, hadduu mid midka kale ku khaldamo inuu yidhahdo cafwan, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafaafa cani. Ducadaas soo ma aha? Soo cafi ma aha? Ilaahay weydiista. Soo nabigu ma dhihin weydiista Ilaahay cafi? Walaalkaa hadduu kugu khaldamana cafis weydiiso. Annaga bannaanka markaan joogno haddaan isku khaldanno, dadka caadiga ah baan yaan la dhaha hebel waa nin fiican oo dembigiisi buu qaatay, laakiin lamaanaha isqaba markay noqoto, waa laba mindi, waa laba seef. Maya, yani waxaa ka mid a waxyaabaha tanaasu ixtiraamka calaamaadkiisa iyo astaamihiisa, waxaa ka mid a inuu qof walba qof kale dembigu ka galay uu dhaho walaal iga raali noqo, xataa haddaad adigu lagaa gardaran yahay inaad dhahdo cafwan, waayo aakhiradadaa kaaga weyn. Waa mawduuc weyn wey. Sida ninka rujuulada looga rabo inuu rajulnimadiisa uu ku shaqeeyo, yaa gabadhana laga rabaa inay unuusanimadeeda iyo dumarnimadeeda ay ku shaqayso. Hanaa ya'ti alixtiraam, qofkana rajulnimadiisa, gabadhana gabadhnimadeeda. Qalbigaaga sideen u kasbadaa, kaygasa seed u kasban, macnaheedu waa ixtiraam, ixtiraamu almashaacir, yani qof walba dareenkiisa inuu ka kale uu ku ilaaliyo oo wax dhaawacaya uu ka ilaaliyo ama wax jarxinaya uu ka ilaaliyo, waxa weeyaan ixtiraamu almashaacir. Marka mushaarakatu almashaacir, dareenka waa in laisla wadaaga, xusniga, murugada, yani xanuunka, geerida, dhimashada, walwalka, walbahaarka qof kamida ku imaada, waxa weeyaan ka kale waa inuu difaaco. Calaamaadka ixtiraamka waxaa ka mid a inuu qof walba midka kale uu difaaco, uu yidhaahdo xaaskaygu waa nooca, wanaaggaasaan ku ogahay, wanaaggaa ayaan ku ogahay. Sirtana inuu mid walba midka kale u ilaaliyo waa qodob muhiima. Mawduucan de waa mawduuc weyn.
Waa mawduuc aad u dheer, waa mawduuc aad u qiimo badan, waa mawduuc aad u sharaf badan, waa mawduucan baahi badan u qabno, marar badan inaan dhegaysanana aan aad u jeclaan lahay. Nasal Allah jala jalaaluh, alla waxaan weydiisanaya inuu kelimada nagu anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay khayr ha ku siiyo, sheekh. Qorshe iyo qodobo waxaa tirisay mid walba muxaadaro gaara uu u baahan yahay. As'alullaha caza wajalla hadduu Ilaahay nolosha baaqi nooga dhigay inaabad silsilad dher intaad ka samayso, maalinba qodob xataa aan maaragtay dadka u dirno, oo xataa ama WhatsAppka ha noqoto ama mawduuckan. Runtii waa cajiib. Waxaanad runtii sheegtay waxyaalo dad fara badan ilaa inay xoog isugu baraan maahane barashadooda ay adag tahay. Hadda ka horba masaajid anoo aroos yar ka hadlayaan arrimo sheeg sheegay, nin baa intuu istaagay yiri, "Sheekh, waad iska hadashay, wax la yeeli kara ma ahan." Kolley wuxuu yidhi, "Anigu yeeli ma karo." Marka runtina waa waxaan la samayn karin male. Yacni 1000 mayl hal tallaabay ka bilaabataa. Marka hore isku dayga, kadibna Ilaahay waa fududaynayaa. Ilaahay ha nagu anfaco muxaadarada walaalkeen Sheekh Abu Talxa oo aan u dib dhignay ilaa iyo 26-ka bisha, si maaragtay insha Allahu tacaala khitaamuhu miskun uu uga qayb galo. Marka walaalkay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, idinkana aad baan idinku mahad celinayaa. Allaha naga dhigo adinka iyo annagaba, Allaha naga dhigo dardaarankaas waa talooyin iyo dardaaran bay ahaayeen, muxaadaro ma ahayne, kuwo fuliya Allaha naga dhigo. Wadaad walbana caawa waa markuu guriga ku soo laabto, kolley war waa u yaallaaye, sheekhi ma dhegaysata, way dhici doontaaye. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala muxaadaradeenni maanta intaas ayaan ku khatim.